Ciidamo ka tirsan Kamaandowska Gorgor oo howlgal ka sameeyay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgallada ayaa la sheegay in ciidamada Kamaandowska Gorgor ay si gaar ah uga sameeyeen deegaanada kala ah Toortoorow, Bariire, Jowharyare, Shaam, Gumar iyo Mubaarak oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada 17aad ee ciidanka Kamaandowska Gorgor, Dayax Cabdi Cabdulle, oo hogaaminayay ciidanka howlgalka fuliyay ayaa warbaahinta u sheegay inay kusoo qabqabteen howlgalka lix ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Kamaandowska Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab inay sii socon doonaan ilaa ay ka saarayaan dhammaan deegaanada gobolka. Waa siday hadalka u dhigeen. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan howlgallada ay sheegeen saraakiisha Gorgor inay kusoo qabqabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.